Ajaaniibta naga baxa, dhiiggiinna intaanaan isa saarin naga baxa baan leeyahay. Mid dhakhtar.
Dowladay, dowladay, haddaydaan fadhiga ka kicin, annagaa ka kacayno, iska qabanayno dadka.
In dawladdu ay wasaaraddu xalay qoraalkay soo saadhay inay dawladdu fulisaa la rabaa.
Ajaaniibta naga baxa, dhiiggiinna intaanaan isa saarin naga baxa baan leeyahay. Mid dhakhtar. Ajaaniibta naga baxa, dhiiggiinna intaanaan isa saarin naga baxa baan leeyahay. Mid dhakhtar.
Waa kacdoonkii iyo dagaalkii ugu weynaa oo ka bilowday Garowe iyo Boosaaso oo ka dhana malaayiin qaxootigii ugu badnaa oo kusoo qulqulaya Puntland. Dagaalka Daacish oo lagu arkay ajaanib qaxooti ku soo galay oo si xooggan uga barbar dagaalamaya. Qaraxyadii ugu cuslaa oo lagu qabtay ajaanib badan iyo ololaha Puntland iyo Soomaaliya looga saarayo ajaanibta oo Garowe iyo Boosaaso ka bilowday. Xogo culus oo laga helayo kooxda Daacish oo bilowday tallaabooyin culus iyo maleeshiyaad argagixiso oo ay ka qoranayso magaalooyin kala duwan. Qaxootiga Oromada iyo maanta Suuriyaanka iyo dalal kale oo si xooggan ugu biiraya kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Qaraxyo xooggan oo ay ka fuliyeen gobolka Bari iyo dhagaro halis oo maleegayeen oo laga hortagay. Dadka Garowe iyo Boosaaso oo bilaabay qorshe culus iyo olole xooggan oo lagu celinayo ajaanibta qaxootiga ee soo galay deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Xogo culus oo laga helay haliso waaweyn oo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay ku hayaanna soo galootiga iyo kooxaha ka dagaalama. Xogo culus iyo qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawaday. Intaana guda gelin faahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka. Waa kacdoon iyo dagaalkii ugu xoogganaa oo ka bilowday Garowe iyo Boosaaso oo ka dhan ah malaayiin qaxootiya oo kusoo qulqulaya gudaha deegaanada Puntland, kuwaasi oo lagu arkay iyaga oo qaarkood ku biiraya kooxaha ka dagaalama qaybo ka mid ah buuraleyda gobolka Bari oo si xooggan kooxahan ay amniga Puntland ay dhibaato weyn ku hayeen sanadihii ugu dambeeyey. Dadkii ugu badnaa ee ku dhaqnaa magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaa si weyn uga hor yimid markan sii joogitaanka iyo tallaabooyinka sida dardarta leh ay kooxahan ee qaxootiga ama soo galootiga ah ay gudaha ugu soo galayaan Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland deegaanada kala duwan, xilli si weyn markan ay ugu dhawaaqeen kacdoon xooggan oo lagu raafayo sidoo kalena laga saarayo gebi ahaanba deegaanada Puntland. Kacdoonkan xooggan ayaa si weyn uga bilowday magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyada oo dadkii ugu badnaa ee ku dhaqnaa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ay si toos ugu dhawaaqeen bilowga kacdoonka xooggan iyo tallaabooyinka looga raafayo qaxootigan ajaaniibta ah ee sida indho la'aanta ku soo gelaya, sidoo kalena dhibaatooyin amni ka geysanaya gudaha deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Dagaalka Daacish ee sida weyn uga soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow waxaa lagu arkay ajaanib markii hore qaxooti ku soo galay gudaha deegaanada Puntland ee si xooggan uga barbar dagaalamaya. Waxaa la arkay meydadka qaar ka mid ah ajaanibtan oo dalalka qaar ee sida xooggan xilligan ajaanibtooda ay u soo galaysa gudaha deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya lagu arkay, halka qaar kale qaarkood lagu qabtay dagaaladan. Wararka waxay tilmaamayaan in si xooggan ay ugu biirayaan kooxahan soo galootiga ah ama ajaanibta ah dhanka iyo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Daacish. Tan iyo markii dagaalada xooggan ay ka bilowdeen dhanka iyo gobolka Bari, qaraxyadii ugu cuslaa ayaa lagu qabtay howlgallo xooggan oo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo deegaano kale, kuwaasi oo lagu qabtay ajaanib badan. Ololaha xooggan iyo kacdoonka ka dhanka ah in Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya looga saaro ajaanibta iyo kooxaha sida weyn u soo gelaya Soomaaliya ee ku biiraya kooxahan kala duwan ayaa ka bilowday magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Xogo culus oo la helay ayaa tilmaamaya in kooxda Daacish ay bilowday sanadihii ugu dambeeyey tallaabooyin culus iyo qorsho maleeshiyaadkan kooxdan ay ku qoranayso ajaanibta iyo soo galootiga faraha badan ee ku biiraya kooxda, iyada oo lacagaha ay u ballan qaaday ama ay mushaar ahaan u siinaysay xogaha lagu helay kaydkii maaliyadda ee kooxda ay yihiin kuwo xad dhaaf ah.
Ajaaniibta naga baxa, dhiiggiinna intaanaan isa saarin naga baxa baan leh. Mid dhakhtar buu sheeganayaa, mid cadar buu wareejinayaa, mid dukaamaduu haystaa, mid buuruhu ka baxaya dahab buu ka doonayaa, mid meel kasta beeyaduu doonayaa. Waxaa lagu leeyahay waa Carab, waa kuwa qaraxa noo dhigaya nimankii sheegay. Hadda haddaan laga ururin magaalada, annagoo Soomaaliya uga baxayna, haddaannu ka ururinaa Oromo iyo ajaaniib oo dhan, ninkay doonaan, ama Carab ha ahaado ama Suudaan ha ahaato ama waxay doonaan ha ahaadeen, waa in laga safeeyaa Soomaaliya. Oromada baabuurta lagu sido waa ka yaabnay, xaggey ku socdaan?
Dirayaa dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaaniin, waxaana taageersannahay warqaddii xalay dowladdu soo saartay. Cadowga inta buuraha ciidanka ku maqan, inta gudaha ku jirtana annagaa jafayn. Dadweynaha reer Puntland oo dhanna waa inay ciidankooda garab istaagaan. Warqadaasna waa taageersannahay, mudaharaadkuna saas ku saabsan yahay.
Waa taageersanahay warqadaas. Maantana waxaan ka mudaharaadaynaa dowladda Puntland. Maantana waxaan ka mudaharaadaynaa ajaaniibta kuwa magaalada jooga. Waxaan rabnaa inaan xaalufinno hadday guri ku jiraan iyo hadday gaari wataanba. Waxaan rabnaa inaan magaalada ka saarno.
Raggayagii waa la dhulkayagii waa la dhalangadiyey. Haddaannu derbiyada usoo magaalada u soo baxno, derbiyada waxa fadhiya wax yar baannu ku leenahay. Waxaanaan aqoon oo nibay u dhasheen aan aqoon oo cadowa oo nagu soo duulay baa fadhiya. Waxaannu waxa weeye taageeraynaa oo ku qanacsannahay warqadda dawladda xalay ka soo baxday soo saaray madaxweynuhu baannu taageeraynaa, waannu ku qanacsannahay. Waxa weeye ilaa cadowga gudaha Garowe laga sifeeyo oo laga dhammeeyo nabad ku seexan mayno. Inta joogtaana nabad ku seexan mayso. Waxaannu rabnaa in laga saaro rag iyo dumar, inaan loo kala harin, dawlad iyo shacab inaan loo kala harin. Gacmadooda jir bay wax ku qabsadaan. Huruddo Puntland waa huruddo, si ay u huruddaa layska soo galay, layska soo galay, layska soo galay. Cadow hoose iyo cadow koreba waa yeelatay. Maanta hurdada waa ka kacnay, heeryadiina waa tuurnay, waa taagannahay, gabanna mayno, gadaalna u laaban mayno ilaa aanu xabadda u dambaysa. Etoobiyaan, Badhaarageysh, Suuriyaan, waxa cadowga oo dhan oo nagu guda jira jeeraan iska saarno ma fadhiisanayno, ma fadhiisanayno.
Qaraxa, war dadka ha loo safeeyaan leenahay. Deni waxaannu faraynaa ajaaniib dalka ha laga saaro, ajaaniib dalka ha laga saaro. Haddii kale aakhirka u dambeeya adaa qaraxa lagu dhigaya oo waa ka
Sidee marka lagu hortegi karaa?
Waxaa looga hortagi karaa shacabka oo kaca oo soo ururiya Oromo, Carab, dhebagad intay qaataan labada qaybood, labada saldhig keena oo idhaahda ururiya, laga qaada. Intaasaa laguga hortegi karaa.
Dadka guryaha
Dadka guryaha ka kiranaya waa dadka wada oo tugta ah, iyaga laftooda qaraxa wada. Kuwa guryaha ka kiranaya adeer kuwaasaa dalka sii waalaya.
Nimankan Oromada awal bay hore noo dhibaateeyeen annaga oo aanu ka shaqaysan kari weynay. Maba la hadli karno haddii ay iyagoo khalad nagu wada baananba la hadli karin oo odhan kara xagga nooga leexno. Haddaanaana gaargacanka xagga nooga leexiya, dhakaday naga maraani. Haddarna Xabashi iyo dad kaloo kabasi xunxun baa soo galay. Mudana madaxweyne, waxaanu kaa codsanaa dhammaan dhallinyaradeeda iyo shacabka weynaha, waxaanu kaa codsanaa inaad naga fiiqdid. Annagaa isku filan, annaga waxa weyan dhallinyaradeeda iyo shacabkayga annagaa isku filan. Dhammaan wixii aan u dhalay inaad naga fiiqdid, waayo waa aragtaa, waa kuu soo baxeen, waa kuu joogaan.
Wax badan aan dowladda ogeyn baa jidha. Annagu shacab baana magaaladan ka shaqaynaa. Halkaa niman Suuriyaan ah waddanka soo galay, waana raaceen oo waa qaadeenoo huteelladaasay ku degaan. Nimanka waa tuugsanayaan. Huteelka ay degan yihiin waa $20, cunnaday cunayaan waa $25. Aniga way sukay qaadan weyday nin huteel $20na jiifa, $15na cunno ku cunaya, bulshadiina dhex maraya oo tuugsanaya. Ma caqli baa taas? Middeeda kale, dadka Itoobiya ka yimi labay u kala qaadan yihiin. Qayb waa Oromo, qaybna waa Xabashi. Dadkaan tuugsanaya da suuqa nala marayo, waraaqda qofka afka ka gelinaya waa Xabashi, waana Kirishtaan. Kirishtaan lahuma weeye, kirishtaannimadooda caddahay, wayna tuugsanayaan. Laba magacna waa magaalada, mid ay Itoobiya ku joogaan iyo mid Soomaaliya ku jabada waa leeyihiin. Hadda nin baa uu damcay inuu u diro lacag, adigu boontitu 20 buu ku sii daayey. Kadib baa las warwareysaysaa, waa loo eegaysay, isagaaba kaa lacag badanoo 20,000 oo telefoonkiisa ku jidhaa. Waa ninkii miskiinka ahaa saw dhici kadhaa. Dadka dawladdu soo arki weyne nin tuugsanayo oo aan. Middeeda kale, hay'adda UN-ka la dhaho baa qaxooti kastoo imaada Oo dembiilaha iyagu hoos tegaya. Haye, waa qaxooti, waa iska qaramaynaya, waa la xiraya. Markaas soo hortaysaa saldhigii bay imaanaysaa: "Hay'addii hebel baa nahay, kan waa qaxooti, Itoobiyuu ka yimi ama Carab buu ka yimi, UNHCR baa nahay, hala sii daayo." Ma caqli baa? Waa dembiilaha u weyn, waaba hay'addaba.
Waxaa weeye dalku haddii uu dadkii lahaa dalka ay joogaan oo dadkii iska lahaa dalka ay joogaan, waa horay arki lahaayeen dadka kanu. Dal bini aadan iska gal adduunka ay ku jirtaa ma jirto dal la iska galo. Jamiicu saalixulbuldaan baa la yidhahdaa, waxaa sharciga lagu galaa. No enter even out, dad aan dalka u dhalan lama soo geli karaan. Dalka kan darcidaray ku joogaan, waxa sababayana burburka ayay ka faa'iidaysanayaan. Haddii immigration tegi lahaa ama wax arrinta khuseeyo oo iska leh laanta socdaalka, arrintan iska leh, dembigeedana waxaa qaadanaya laanta socdaalka. Dowladda oo dhan dembiga iskama leh, waa qaybta immigrationka, laanta socdaalka ayaa dembiga leh. Waxaannu ku eedaynaynaa inay soo daayeen dad aan dalka xaq ula
Qaraxa war dadka ha loo safeeyaan leenahay. Deni waxaannu faraynaa ajaaniib dalka ha laga saaro, ajaaniib dalka ha laga saaro, haddii kale aakhirka u dambeeya.